Dhalasho wacan aktaradda caanka ah Karishma Kapoor oo maanta u dabaaldegaysa dhalashada sanad guuradeeda 49aad iyo sidoo kale sideedda aflaam ee ugu sheekada wanaagsan jilaayaasha Bollywoodka ee ka taageerto iyo xaqiiqooyin daahsan oo u gaar ah ayaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u guda gelin, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena iyo Facebook pagekeena Imaan Show aad ku soo biirtaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya muuqaalkan. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa inaad TikTokena Imaan Show aad kusoo biirtaan, muuqaalka love inoo saara, tiro ka badan 5 jeer copy linkiga inoo taabta. Mahadsanidin. Aktaradda lagu naanayso magaca Lolo, sida saxda magaceeda dhabta ahi waa Karishma Kapoor. Waxay dhalatay maanta oo kale 25-kii Juun 1974-kii. Waa 49 sano jir cimri ahaan, kuna dhalatay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra, dhulweynaha Indiya. Waxaa dhalay Randhir Kapoor oo ahaa markaasi jilaac caan ka ahaa fanka Indiya. Sidoo kalena hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Babita, iyadana waxay ahayd markaasi atariishad caana oo ka tirsan fanka Indiya, halka ay walaalo yihiin aktaradda caanka ee Kareena Kapoor oo markaasi ka yar. Atariishada Karishma waa mid ka mid ah jilaayaashii ugu lacagta badnaa bartamihii 90-aadkii ilaa 2000 marka loo eego aktaradan. Sidoo kalena waxay ka mid ahayd atariishooyinkii ugu quruxda badnaa taariikhda fanka Bollywoodka soo mara 90-aadkii. Aktaradda Karishma ayaa soo gashay fanka Indiya sanadka markuu ahaa 1991-kii, waxayna jeshay filimkeedii ugu horeeyey ee lagu magacaabo Prem Qaidi, kaasoo la daawaday 1991-kii. Karishma ayaa waxaa u xigay aflaamo kale ganacsi ahaan guul gaaray sida Jigar oo la daawaday 1992-kii, Anari oo la daawaday 93, Raja Babu oo la daawaday 94-kii, Coolie Number One oo la daawaday 95-kii, Saajan Chale Sasural oo la daawaday 1996-kii, iyo sidoo kale filimkii caanka ahaa Jeet, Sunny Deol iyo Salman Khan iyo Karishma Kapoor ay hogaamiyaal ka ahaayeen oo la daawaday isna 1996-kii. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa sideedda aflaam ee ugu sheekada fiican abid ee jeshay atariishada Karishma Kapoor. Filimka koowaad, Raja Hindustani, waa mid ka mid ah aflaamteedii ugu fiicnaa abid ee la imaado atariishadan. 1996-kii ayaa la daawaday dabcan filimkan, waana filim action, comedy iyo drama intaba isugu jiray. Labaad, Dil To Pagal Hai ayaa lagu magacaabaa, 1997-kii ayaa la daawaday. Filimkanina waa filim comedy, drama intaba isugu jira, iyadoo filimkan ay ku qaadatay doorka atariishad caawiyaha ugu fiican. Filimka saddexaad, Hero Number One ayaa lagu magacaabaa, 1997-dii ayaa la daawaday, waana filim shactaro markaasi. Filimka afraad, Jeet ayaa lagu magacaabaa, 1996-kii ayaa la daawaday, waana filim jug iyo jecel intaba isugu jira. Filimka shanaad, Raja Babu ayaa lagu magacaabaa, Govind ayaa dabcan filimkan la jilaayay, 1994-kii ayaa la daawaday, waana filim action, shactaro iyo sidoo kale sheeke intaba isugu jira. Filimka lixaad, Coolie Number One ama Xamaali Number One ayay u yaqaanaan Soomaalida, 1995-kii ayaa la daawaday, waana filim action, comedy iyo romance intaba isugu jira. Toddobaad, 2000 ayaa la daawaday, waxaa lagu magacaabaa filimka Fiza uu markaasi kula jiray actorka caanka ee Kaho Naa Pyaar Hai ama Hrithik Roshan, waana filim dil, sheeko iyo jacayl intaba isugu jira. Filimka sideedaad ee ugu dambeeya, Judwaa ayaa lagu magacaabaa, waana markaasi Salman Khan filimka labada mataanaha ay yihiin, 1997-kii ayaa la daawaday, waana filim action, comedy iyo sidoo kale drama inta isugu jira. Karishma ayaa waxay ku guuleysatay abaalmarinta National Film Award iyo sidoo kale afar jeer oo abaalmarinta Filmfare Awards iyo sidoo kale laba jeer oo abaalmarinta markaasi Eva Awards lagu magacaabo. Karishma Kapoor ayaa taageero weyn u ah aktarada kale ah Shah Rukh Khan, Aamir Khan iyo Brad Pitt. Karishma dhanka hablaha waxay taageertaa Nargis oo Sanjay Dutt hooyadiis eeday, sidoo kale Meena Kumari. Karishma ayaa la aqal gashay Sanjay Kapoor sanadkii 2003-dii, waxayna isku hayaan gabar iyo wiil oo lagu kala magacaabo, gabadha oo la yidhaahdo Samiira Kapoor, wiilka markaas isna lagu magacaabo Kiaan Raj Kapoor. Sidaasi daraaddeed lamaanahan ayaa kala haray oo isfuray sanadii 2014-kii kadib markii ay isku dhaceen. Karishma ayaa xiriir jaceyl waxa uu dhex maray amaba saaxiibo la naqatay aktarada Ajay Devgan, Abhishek Bachchan oo wiilka Caldheere loo yaqaano, iyo sidoo kale Sandeep Toshniwal. Markaasi Karishma ayaa lacagaha ay haysato waxaa lagu qiyaasaa 12 milyan oo dollar. Karishma ayaa jecel inay u dalxiisto magaalooyinka caanka ah London iyo sidoo kale Paris.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan ugu hadlay taariikh nololeedka kooban markaasi atariishada caanka ah ee Karishma Kapoor oo ka mid ahayd atariishooyinkii ugu caansanaa markaasi fanka India oo maanta u dabaaldegaysa dhalashada sanad guuradeeda 49aad iyo sidoo kale sideedda aflaam ee ugu sheekada wanaagsaneed iyo jilaayaasha markaasi Bollywoodka ee ka taageerto iyo xaqiiqooyin daahsoonaa oo aan idinkugu soo gudbiyey. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.